Suurat lfaatixa maadaamay ku dhammaatay codsi ah ilaahuna hanuuni, Suurat lbaqarana hanuunka laftiisa bay ku bilaabantay. Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Maxaa la yihi? Hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun. Markaasaa hanuunkii aan ku ducaysanaynay bay faahfaahin ka bixinaysaa. Marka alariiqu lmustaqiim, jidka toosan waa kee? Waa kuwa, waa iimaan inaad yeelato, waa inaad islaamnimo yeelato. Suurat lbaqara waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Suurat lbaqara barashadeedu waa barako, qaadashadeedu waa barako, ka tagisteeduna waa murugo. Saasuu rasuulku uri sala allah alay slam. Qofka ka taga ee baqra akriyi waaya waa murugo wey. Waa manhajkii oo dhan bay sidaa. Qur-aankaynu imanka ku tukanaya waad arkayseen, yani wuu isku jarjaraya. Salaadii baa laga hadlaya oo qisaastii baa laga hadlaya, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Soonkii baa laga hadlaya, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba. Xajkii baa laga hadlaya, waatimu alxaja walcumrata. Waa manhajkii oo dhamaystiran. Ihdina asiraata almustaqiim, jidkii toosnaa bay Suurat lbaqara sharxaysa. Deedna nabigu wuxu yuri sal ly slam, Suurat lbaqara qaadashadeedu waa barako, ka tegisteeduna waa murugu. Nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Waa 286 aayadood, waa saddex juz, laba juz iyo badha dhowey. Suurat lbaqara waa taajka Qur'aanka Kariimka, waa taambuugga Qur'aanka Kariimka. Waa Qur-aanka waxay kaga taallaa halku kuruska kaga yaalla geela. Suurat lbaqara waa atwalu suura, Qur-aanka suuradda ugu dheer, acdamu suura fi lqur'aan. Aayatulkursi way iyadu ku jira, iyaday ku jirtaa, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Aamana arasuul baa ku jira labadan aayadood ee ku dhammaanayso, oo iyaguna fadli gaara leh, oo nabiga sala alla alay slam isagoo Malaku Jibriil la fadhiyo ayuu Malaku Jibriil shanqar baa yeedhay, albaab la furay baa shanqadhay. Dabeedna Jibriil baa samada eegay, wuxuu ku yihi, Nabi Maxamedow, maanta waxaa la furay albaab aan weligii la furin samada, malag baa ka soo degay aan weligii soo degin. Ilahay malaa'igtiisu fara badana, qaar baan weligood dhulkan ba arag. Malag aan weligii soo degin baa soo degay, laba nuur buu kuu sidaa. Aamana arasuulu bima unzila ilayh. Nabigu muxuu uri sal ly slam, aamana rasuulka qofka akriya kafataah waa ku filan yihiin buu nabigu uri sal ly slam. Jin bay kaaga filan yihiin, oo insi bay kaaga filan yihiin, oo balaayo dhan bay kaaga filan yihiin, oo cibaad ahaan bay kugu filan yihiin. Aamana arasuul habeenkii labadaa aayadood waa inaad akrisato, yani kafataah buu nabigu qofka akriya way ku filan yihiin sala allah alay slam. Suurat lbaqara abaatiisha dadka sixiroolaha ah iyo dadka waxfala iyo waa dawadoodii wey. Guriga lagu akriya shaydaanku ma soo galo weligii. Suurat lbaqara waxaasoo dhan way burburinaysaa, digaday ka dhigaysa. Nin jamaceenna kamida, ilaah khayra siiya, ii sheekeynayo, yidhi waan xanuunsaday. Marka wuxuu iiga sheekeynaya Suurat lbaqara un baan akriyay bui, waan ku bogsaday. Aawa ma joogaa? Khayr allaha siiyo. Aad baan ugu farxay, yani qiso dheer buu iiga sheekeeyay habeen hore. Muddo 6 sanaan xanuunsanayay, Suurat lbaqara un baan akriyay, ilahay waa igu caafiyeysa. Nabigaaba le sala allahu alayh wasalam abaatiisha sixiroolayaasha iyo waxa. Marka dadkeenii hore guriga arooskay ku akriyi jireen Suurat lbaqara ama qur-aankaaba lagu dhamayn jiray. Weligii shaydaan soo geli maayo, weligii shaydaan soo geli maayo. Guryaha waa in lagu akristo. Haddaad adu akriyi karta akri, haddaadan akriyi karin carruurtaada iyo akriya, dhaaba ku akriya. Qur-aanka waa in guriga lagu akriyo, guri nool waa inuu noqdo. Suurat lbaqara, aayatulkursida habeenkii haddaad akrisatana shaydaanku habeenkaa soo geli maayo, iyadoo habeenkaasay waardiye kaa tahay. Maalintaa haddaad akridana shaydaan is arki maysaan, iswaarka kaa qabanaysa. Suurat lbaqara waxaa ku jira atwalu aaya, Qur-aanka aayadda ugu dheer, aayat dayn, aayat dayn baa ku jirta. Suurat lbaqara aayadda Qur-aanka ugu dambeysaa ku jirta. Aayadda Qur-aanka waxay waran tahay. Suurat lbaqara waa suura aayad, waa suurad madani ah. Hijradii nabiga sal ly slam markuu Madiine yimid ayay bilaabatay. Aayaddii ugu dambeysana iyaday ku jirtaa. Intay waranta taajka Qur-aanka. Maalinta qiyaama nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, Suurat lbaqara wa Aali Cimraan baa Qur-aanka hogaaminaya.
Golahay imanayaan maxsharka halka laysku xisaabinayo. Markaasay Suurat Lbaqara waa Aali Cimraan dadkoodii xulanayaan, dadkii akriyi jiray, ku dhaqmi jiray axkaamtii, manhajkii o dhan bay sidaa, manhajkii o dhan bay sidaa. Walaalayaal, ma raba inaan idinku dheereeyo. Suurat Lbaqara qisada ugu horeysa, insaankii dadkii saddex qaybood bay ka dhigtay. Marka ugu horreysay, fiktii u horreysayba, aliflam mim dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lilmuttaqiin alladina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalata wmima razaqnahum yunfiquun walladina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Codsigaagii ahaa Suurat Lfaatixa aad ku soo akriday, ilah wana hanuuni, ulaa'ika calaa hudan, intay tilmaantay kuwa dariiqii siduu saxda ku yahay ayuu Alla leeyahay ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasaa hanuun ku sugan, kuwaasaana liibaanay oo aflaxay. Deedna laba qolo ayay raacinaysaa, kaafiriinta dhabta ah ee gaalnimada caddaystay, laba aayadood oo keliya: ina aladiina kafaruu sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi man yaquul. 13 aayadood bay munaafiqiinta kaga hadlaysa. Gaaladii caadigeed imise kaga hadashay? Muminiintiina alflami marka laga soo bila afar aayadood: alflamim dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lilmuttaqiin alladina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalata wma razaqnahum yunfiquun walladina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixun. Afar aayadood. Gaaladii caddaysatayna maxay kaga hadashay? Laakiin munaafiqiinta imise kaga hadashay? 13. Yuhuudna, alyahuud fi lqur'aan Suurat Lbaqara, yacni lix maqro wax ku dhow ayay yuhuud kaga hadashay. Waa qoladii hayr almaqduubi calayhim, hayr almaqduubi calayhim wala adaalin, maqduub calayhim, maqduub calayhim yuhuud fi lqur'aan Suurat Lbaqara un ka eg. Nasaara fi lqur'aanna Aala Cimraan. Yuhuud iyo nasaaro sooma wax laga fadhiilaaya. Alyahuud fi lqur'aan Suurat Lbaqara ka akri, juskaa u horeeya in xalay ku tukanay. Lix maqro ayuu Ilahay kaga warramay, ballanfuryadooda, cahdi la-aantooda, dhibkooda, balaayadooda. Sidaaba u socon maayaan, sidaan u maba yaqaanaan inay saa u socdaan. Dhabar toosanba male, dhabarkoodu waa sidaa. Nabigoodii baa yidhi: war toobad keenoo masaajidka gala oo idinkoo sujuudsan gala. Xitana dhaha, Ilaahu dembiga naga dhaaf dhaha. Reefas bay u galeen masaajidka. Nabigu muxuu ihi? Nabigoodii muxuu ku yidhi? Idinkoo sujuud saa u rukuucsan oo Ilaahay isu dhuldhigaya gala, waquluu xita, xitana dhaha, Ilaahu dembiga naga daadi dhaha. Warse saa inama odhan haa, ama reefas ba u galla yidhah. Dabadabay u galeen masaajidka Ilaah. Xitadiina waxay yidhaahdeen: raashin baanu u baahanaa, raashin, Ilahu dembiga naga dhaaf bay ahayd. Waxay yidhaahdeen: waxaan u baahanay qabandi galkeedii ku jirta. Inna lilahi, yani yugayiruun, yugayiruun, yugayiruun. Waa idinka arkay maanta caalamka o dhan baa la yaaban, waa saasaa loo eegaya. Ilahay baana horey nooga warramay, annagu imika yaabi mayno, beri horaanu yaabnay. Kolkaanu Suurat Lbaqara tafsiirkeeda aragnay ayaa yuhuud waxay tahay rabb lcaalamiin. Maanta waxaa laga arkayaa in yar ah, wamaa tukfii suduuruhum akbar, balaayada kusii hilan baa kasii badan. Marka yaa bani Israa'iil xalay intaan ku tukanayna waa idinka arkay. Qoomiyad kaloo loo yeedhay Qur-aanka kuma jiro. Yaa waree bani Israa'iil oo cagta dhiga, warwaluka waawfuu bicahdi uufi bicahdikum ma leh. Marka alyahuud fi lqur'aan haddaad maqduubi calayhim aad ku soo martay Suurat Lfaatixa, Ilaahay baa sharxaya, waa lagu sharxaya. Suurat Lfaatixa si kooban bay kaaga warrantay. Aali Cimraanna annasara fi lqur'aan wala daaliin, kuwii lumay ayay si weyn. Marka qisatu Aadam calayhi salaam waxaan odhan lahaa un Suurat Lbaqara anu waxba kama gaadhsiin karee, qof walowba bal daraasee Suurat Lbaqara, bal akhri tafsiirkeeda. Waa manhaj lxayaa kulli, mu'minka manhajku u baahan yahay adduun iyo aakharaba ayay u furaysaa. Waa inagii nidhi suurad walba bilowgeedu iyo aakhirkeedu uu isku xidhan yahay. Suuraddu maxay ku bilaabatay? Yaa sheegaya Suurat Lbaqara maxay ku bilaabatay? Hadda iminkaan idin sheegay, bini aadamka wax ka ilowsha badan lama arko. Maxay ku bilaabatay? Aliimaan bay ku bilaabatay.
Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fi huda aladiina yu'minuuna bilgaybi soo maha? Iimaan bay ku bilaabatay, maxay ku dhamaatay? Aamana arasuulu bima unzila ilayh. Saas isku xidhay. Qur-aanku waa sidaa, waa muxkamu aayaatihi, Ilaahay baa sugay subxaana wa tacala, Ilaahayna aqbala. Jazakum Allah khayr.